Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga dhammaystirka habraacyada doorashooyinka ayaa loo qabtay wax ka yar toddobaad inay kusoo dhammaystiraan nuqulada ka dhiman sharciga doorashooyinka qaranka. Midowda Yurub ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay baarto dilalka loo geysto wariyaasha, sidoo kalena ay joojiso caburinta iyo weerarada joogtada ee lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa lasoo gebagabeeyey. Ciidan ayaa waxay ka duwan tahay ciidihii hore xaafadda Islii qaabka ay dadka ay ugu diyaargaroobayaan, maadaama xaafadda la geliyey bandow ama xayiraad muddo 15 cisho ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal naqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.